Agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya una gudbiyey cabasho. Agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ayaa guddiga warfaafinta Golaha Shacabka ee baarlamaanka u gudbiyey warqado cabasho ah oo ay uga soo horjeedaan magacaabista Golaha Warbaahinta Qaranka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Abuubakar Muxiidiin Xashara oo ku hadlayay magaca madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey cabashada ay u gudbiyeen guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Ama guddi ka socday bahda warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed oo isugu jira telefishinada, idaacadaha, ururada saxaafadda, wakiil wareedyada warbaahinta caalamiga ah ee Muqdisho. Waxaan maanta cabasho soo gaarsiinay guddiga warfaafinta ee dhaqanka, isgaarsiinta ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Cabashadaas oo ku aadaneyd wixii loogu yeeray golaha warbaahinta qaranka ee ay ansixiyeen golaha wasiiradu 14-kii bishan, oo runtii cabasho weyn aan ka qabnay qaabka loo maray iyo sida loo baasgareeyey. Annagoo hore shir jaraa'id u qabannay, haddana maanta waxaan cabashadeenna hor keennay oo aan u soo gudbinay guddigii baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsanaa arrintaas in ay qabtaan kana falceliyaan si sharaf leh oo karaamo leh oo mas-uuliyadu ku jirto ayaan ugu gudbinay, ayaguna sidaasoo kale ayay nooga guddoomeen. Waa u mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ah xogayaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana waxa uu ka warbixiyey cabashada ay u gudbiyeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamaa guddiga noo imaaday ee maaragtay bahda warbaahinta ee madaxa bannaan iyo sidoo kale guddoonka iyo xubnaha guddiga. Maanta waxaan qaadanay shir waqti dheer aan fadhinay oo aan oga wada hadalnay cabashadooda oo aan su'aalo ka weydiinay iyo dukumentiyo ay nagu soo wareejiyeen. Sidoo kale waxaa jiro xeer hore uu soo saaray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maaragtay quseeyey arrimaha warbaahinta. Xeerkuna waa haynaa, waana maaragtay ku dabaqi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hore sidaan u sheegnana, dalkan waxaa ka jira sharci. Sharcigana waxaa waaye asigaa maaragtay qof waliba ka sarreeya. Markii laga soo tago sharciga Qur-aanka Kariimka iyo wixii ka hooseeya, waxaan ku wada shaqeynaa sharciyad. Sharciyaddaas aan ku wada shaqeyno, cidda ku xadgudubtana insha Allahu tacaala waa ka celi doonaa, gacantaana ka qaban doonaa. Guddiga hadda ay ka cabteen walaalahayaga oo maaragtay golaha qaran, annaga nalooma keenin, nuqulka ma hayno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan la xiriirno wasaaradda warfaafinta oo aan maaragtay wax badan aan kala fadhiisano oon go'aanana insha Allahu tacaala ka soo saari doono ama doodo. Waana mahadsantihiin, waana ka guddoonnay cabashadooda. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan maaragtay arrintaas aan go'aan uga gaarno. Hadda waxaa jira oo noo qalan oo yaalla golaha dastuurka. Dastuurkan insha Allahu tacaala mar dhowaan soo gabagabeyneynaa. Waqtiga dastuurka dhexdiisa haddaan uga shaqeyn karno iyo ka banaankiisaba insha Allah annagaa idiin soo sheegi doono. Waa idinka haysanaa dukumentiyada, insha Allahu tacaala waan idinla soo socodsiinaynaa waqtiga ugu dhow. Waa mahadsantihiin insha Allah.
14-kii bishan Maarso ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan ay yeesheen ay ku ansixiyeen magacaabista Golaha Warbaahinta Qaranka, iyadoo madaxda warbaahinta madaxa bannaan ay ka hor yimaadeen magacaabista golahaasi.